Bismillaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah diblomaasiyiin Maraykan oo sharad ku galay doorashooyinka Somaliland iyo Soomaaliya ta wakhtigeeda lagu qabanayo. Waa kuma ciyaaryahanka goolka guusha ee uu dhaliyey u hibeeyey aabbihii? Dowladda Soomaaliya ayaa xallisay caqabad haysatay muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool waddanka Suudaan. Sidoo kalena Midowda Afrika ayaa taageeray go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho. Soomaalida ku nool waddanka Jermani ayaa iyaguna ka mudaharaaday sharciyo caqabad ku ah Soomaalida dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imikana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Diblomaasi Maraykan ah ayaa su-aal geliyey Somaliland iyo Soomaaliya ka doorashadeeda madaxtinimada xilligii loo qorsheeyey ay qabsoomi karto. Tibor Nagy oo soo noqday safiirkii Maraykanka ee dalalka Itoobiya iyo Guinea ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ku qoray. Waxa uu isku weydiiyey inay jirto cid shuruud ku gelaysa Somaliland iyo Soomaaliya ka wakhtigii loo qorsheeyey ku qaban doona doorashada madaxtinimada. Ambasador Nagy waxa uu sheegay in doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya markii hore loo qorsheeyey bisha koowaad ee sanadka dhammaaday ee 2021, balse aanay doorashada Soomaaliya qabsoomin, taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay ku dhex jirto waxa uu ugu yeedhay ciyaar. Sidoo kale Ambasador Tibor Nagy waxa uu isla qoraalkaasi su-aal isaga weydiiyey in Somaliland ay dhaami doonto Soomaaliya oo ay doorashada madaxtinimada xilligeeda ku qaban doonto, maadaama ay doorashada madaxtinimadu ku muddaysan tahay bisha Noofembar ee sanadka 22-da. Ma jira qof doonaya inuu sharad ku galo cidda hor dhammaystiri doonta doorashada madaxtinimada oo wakhtigeeda ku qaban karta, ayuu yidhi. Waxaana intaasi kusii daray, ma Soomaaliya oo doorashadeeda dib u dhacday loona qorsheeyay bishii Februari ee 2021-ka, mise waxaa wakhtigeeda lagu qaban doonaa Somaliland oo doorashadeeda loo mudeeyey inay qabsanto bisha Noofembar? Naagi ayaa isla su-aashaasi qoraalka ku jirta kaga jawaabaya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto ciyaar ama mujaajilo. Majaajilada Muqdisho ee Soomaaliya waa inay socotaa. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil ee Afrika iyo gobolka Harooyinka Waaweyn, Ambasador Peter Pham, oo ka falcelinaya su-aasha uu weydiiyey Tibor Nagy, ayaa sheegay inaan loo baahnayn in doorashada Soomaaliya lagu sheego doorasho, maadaama buu yidhi ay ergooyinka lasoo xulay ee dooranaya dadka baarlamaanka ka qaybgelaya ay codkooda ka dhiibanayaan tartamayaasha. Keliya waxaa geli doona sharadka haddii aad adigu dooratid Soomaaliya, anigu aan haysto Somaliland, ayuu yidhi. Waxaana uu intaasi kusii daray, laakiin aanu joojinno wax kasta oo aynu doorasho ku sheegno, maadaama ergooyinka lasoo xulay ay codadkooda iibinayaan. Gradel oo u ciyaara xulka qaranka ee dalka Ivory Coast ayaa sheegay in goolkii guusha ee kooxdiisa uu u dhaliyey aana kaga badiyeen xulka waddanka Equatorial Guinea inuu u hibeeyey aabihii oo toddobaadkii hore geeriyooday. Gradel oo goolka u dhaliyey xulkiisa qaranku ay u suurtogelisay inay ka gudbaan gruubka E ayaanay u suurtogelin inuu ka qayb galo aaska aabihii ciyaaraha qaramada Afrika ee socday awgood. Waa shucuur isku jirta oo leh murugo iyo farxad oo isku mar keliya ah, ayuu warbaahinta u sheegay ciyaaryahankani. Waan ku faraxsanahay inaan gool u dhaliyo aabbahay iyo dadka reer Ivory Coast oo dhanba, waxaana rabaa inaan mahadsanid ku idhaahdo taageerada ay siiyeen aniga iyo xubnaha kale ee xulkaba, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ninkan ayaa hore ugu ciyaaray kooxaha Leeds iyo Bournemouth ee waddanka Britain ama Ingiriiska, waxaana uu dadka dalkiisa ka codsanay inay isaga ku matalaan aaska aabihii, halka isaguna uu ku matalayo koobka qaramada Afrika. Goolkii afbilowga ahaa ee uu dhaliyey sida cajiibka ah ee kooxdiisa ama xulkiisa qaranka oo ciyaarta oo markaasi socotay 5 daqiiqo oo keliya, isagoo kubadda ka laaday meel 20 mitir u jirta goolka. Maalinta Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda dalka Sierra Leone oo ay ku wada jiraan gruubka E. Xidigii hore ee Ivory Coast Didier Drogba ayaa aada ugu farxay goolka iyo guusha ay gaadheenba, waxaana uu ku tilmaamay bilow wanaagsan. Muhiim ayay iidahayd inaannu saddexda dhibcood qaadanno, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Guddoomiyaha Guddida Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa soo dhoweeyey shir madaxeedka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan heshiiska looga gaadhay dhammaystirka doorashada. Guddoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey golaha wadatashiga in lasoo gebagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose si daahfuran ugu dambeyn 25-ka Februari, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo heshiisyada 17-kii Sebteembar 2020, Mey 27-keedii 2021 iyo habraaca doorashada 1-da Oktoobar 2020 iyo weliba Ogost 24-keedii 2021.
Muuse Faki Maxamed waxa uu ku celceliyey mowqifkiisa AU-da ee ah in doorasho lagu kalsoonaan karo ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagama maarmaan u ah nabad waarta oo ka dhalata Soomaaliya. Waxaanu ku boorinaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay iska xakameeyaan oo ay horumariyaan wadaxaajoodka siyaasadda ee isdhexgalka ee ku saabsan xasiloonida siyaasadeed ee Muqdisho, ayuu ku yidhi Muuse Faki Maxamed. Midowga Afrika ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in sare loo qaado taageerada dhammaan dadaalada ka socda Muqdisho, taasoo uu sheegay inay keeni doonto nabad, horumar iyo weliba barwaaqo. Maanta oo Jimcaha, wararka ka soo baxaya waddanka Jarmalkana, dowladda Jarmalka ayaa diiday cadaymo aqoonsi Soomaalida wixii ka dambeeyey 1991 markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya. Soomaali badan oo dalkaasi tagtay burburkii kadib ayaa waxa ay dhibaato weyn ka haystaa markii ay carruur dalkaasi ku dhalato in la ogolayn inay magacooda looga diiwaangeliyo carruurtooda. Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa bilaabay inay mudaharaadaan arrintan, iyagoo garab ka helaya dadka iyo ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qaxoontiga ku nool waddankaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay arrintani jirto, balse waxa ay tilmaameen in dowladda dalkaasi ay uga gudbayaan cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Maxamed Maxamuud Tifo, ayaa sheegay in dowladda Jarmalku ay diido waraqada rasmiya oo ka soo baxda safaaradda, sida guurka iyo dhalashada, kuwaasoo aanay aqoonsanayn dowladda Jarmalku, inkastoo uu sheegay inay caqabadahaasi haatan yaraatay. Muqdishona, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool dalka Suudaan in laga dhaafo lacagta deganaanshaha, lacagta ganaaxa iyo weliba lacagta kaadharka shaqada. Go'aankan oo dhaqan kale 10 cisho ka hor ayaa ku yimid iskaashi iyo xidhiirka Soomaaliya kala dhexeeya waddanka Suudaan, oo ay labada dowladood isla garteen iyo in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dali ay isugu adeegaan si siman, iyada oo laga cafinaya dhammaan kharashaadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ahi waxa ay uga mahad celisay dowladda Suudaan garab istaagga ay u muujinaysa dowladda Soomaaliya iyo fursado badan oo ay ka faa'iidaysan doonaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Ku dhowaad 7000 oo arday ah iyo 300 oo qoys oo Soomaali ah ayaa ku dhaqan waddanka Suudaan, kuwaas oo hore caqabad weyn uga haysteen marka ay ka dhacaan dokumentiyada ay ku joogaan dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Arabsiyo Newsna intaasi baanu idinku soo gabagabaynaynaa.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.